Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa maanta magaalada Gaza waxa ay ku soo bandhigtay meel aan ka fogeyn gurigii Yaxya Sinwaar ee ku yaala Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, saddexdii ay u sii deynaysay Israa'iil dadkii laga haystay, iyadoo islamarkaasna maanta Xamaas lagu wareejiyey 369 maxbuus dadkii laga haystay reer Falastiin. Waxaan barnaamij idinku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan qaabkii loo kala wareegay dadka la kala haystay iyo meelaha la kala geeyey, waxa ay kala ahaayeen iyo sida guud ahaan ay wax u dhaceen, iyo fariinta Xamaas halkaa ay ka gudbisay iyo jawaabta dhanka Israa'iil ay ka bixisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah ninkii Qur'aanka ku gubay bartamaha magaalada London waa la xiray, 50 jirkii kitaabka Ilaahay isku dayay inuu gubo. Sidoo kale waxaa isna xabsiga lagu hayaa ninkii mindida ku eryaday ee isku dayay inuu halkaa ku dhibaateeyo ee muslimka ahaa. Sida ay maxkamadda wax u dhacday iyo labadaba xaalkooda waxa uu noqonayo ilaa ay hadda inta laga ogyahay ayaan iyana warbixin idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa dowladda Suuriya ee uu hogaaminaya Axmed Al-Sharaac waxaa loo geeyey lacag kaasha, iyadoo weli ay saaran tahay cunaqabatayntii reer galbeedka. Ruushka ayaa u sameeyey lacagta Suuriya ee loo yaqaana liira. Farxad weyn ayaa iyana maanta halkaa ka jirta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyadana waa 15 bisha labaad sanadka 2025, 15-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Mustafa Cali. Kanina waa barnaamijkeena labaad. Maalintuna waa Sabti, waa maalintii loo ballansanaa in la kala wareega dadka la kala haysto Israa'iil iyo Xamaas. Qodobkaas ayaan toos ugu bilaabaynaa, ayadoo aad maqli doonto qodobada kale. Maantay magaalada Gaza mar kale waxa ay ku soo bandhigeen kooxaha iska caabinta, sida caadada ahayd, qaab ka nidaamsan qaabkii hore, weliba qaabkii hore kasii duwan. Aad bay u ilaaliyeen ammaanka iyo habka ay u kala wareegayeen dadka, waxayna mar kale soo bandhigeen fariin ay u dirayeen nidaamka Netanyahu iyo Trump, maalmo kadib markii madaxa la isla galay oo ay ku sigatay in xabad joojintii ay burburto, dagaalkii Gaza dib loogu noqdo. Go'aan ay Xamaas qaadatay kaas oo ahaa inaysan celinaynin oo ay sii dayn doonin dadka ay haysato ilaa iyo ilaa iyo Israa'iil ay ka fulinaysa dhammaan shuruudihii ballamada la kala galay. Ugu dambayn maanta ayay noqotay maalintii la kala wareegayay. Xamaas saddexdii qof ay soo dhiibaysay ayay soo bandhigtay, laakiin goobta ay dooratay ayaa goob cajiiba, Khan Yunis, goob aan ka fogeyn gurigii hogaamiyahoodii lagu dilay magaalada Gaza, waqooyiga lagu dilay isagoo dagaalamaya hortaagaan kaaraha Israa'iil. Gurigiisa ayay doorteen, goob aan ka fogeyn oo u dhow inay fariintooda ku gudbistaan, dadka la haystan ay halkaa ku gudbiyaan. Waxay ahayd fariin Netanyahu mar kale ku noqotay waran, u sheegaysana in weli ay jirto rajadii reer Gaza iyo inay iska caabintu weli nooshahay, geeridii Yaxya Sinwaar inaysan ka dhignayn in weli reer Gaza ay quusteen. Saddexda qof ee loo wareejiyey Israa'iil waxa ay kala yihiin 29 jir reer Ruusha asal ahaan, magaciisana leedaha Alexander Trufanov, iyo sidoo kale Yair Horn oo 46 jir ah, asal ahaan Argentiin ka soo jeedo, iyo mid Israa'iiliya. Saddexdaas ayaa lagu wareejiyey. Laakiin waan hubaa inaad isweydiinaysa su-aasha ah: maxaa lagu bedeshay? Haddii marka hore ahayd 183 Sabtidan dadka lagu kala bedeshay, 28 maalin kadib xabad joojintii reer Falastiin, maanta mar kale waxaa lasoo dhiibay 369 qof. 369-kaas qof kulligood reer Gaza ma ahan, laakiin sidan ayay u kala duwan yihiin. Marinka Gaza waxaa la geyn doonaa 333, halka bariga Qudusna la geyn doono 7, Masarna loo dhoofin doono 24 reer Falastiina, sida heshiiska lagu heshiiyey uu sheegayey. Si kastaba ha noqotee, tilaabadan ay Xamaas maanta ku soo daysay 369 reer Falastiina ma ahan sheeko iska timid.
Israa'iilna ma ahan miday mid yar ku aqbashay, oo waxa ay qaadatay gorgortan iyo ishardin, hanjabaado aan kala go' lahayn iyo mararka qaar ciidamo la isku diyaarsaday. Afka hore ayaa la isu fadhiistay, iyadoo walwal uu ka muujiyey dunida inteeda kale inta aadka uga walwalaysa dareenka reer Falastiin. Maalmahaas intaasoo keliya ma ahayn cabsidii soo baxday, laakiin hanjabaado culus oo ay Trump iyo Netanyahu soo dirayeen iyo reer Falastiin oo iyagana sheegayey si kastoo loogu hanjabo inay dhulkooda ka gorgortamaynin. Netanyahu iyo Trump waxa ay Aqalka Cad ka sheegeen inay reer Falastiin rarayaan. Reer Falastiinna waxa ay sheegeen ilaa ilmaha ugu dambeeya intuu nool yahay inaan reer Gaza xoog looga saarayn deegaankooda, gaar ahaan meesha la beegsaday waxay ahayd magaalada Gaza. Meesha maanta lagu soo bandhigay in 369 qof oo reer Falastiina lagu kala wareegayo. Si kastaba ha noqotee, maantay inta xaaladahan lagu jiro oo dadkan laga haystay Israa'iil ay maqnaayeen waa 498 maalmood. 500 maalin waxaa dhiman 2 maalin oo keliya. Xabad joojinta wejiga koowaad ayaa sii dhammaanayo. Maalmaha xabadda la joojiyana bil ayay ku dhowdahay, oo waa 28 maalmood oo Gaza uusan dagaal toosa ka dhicin, inkastoo weli ay jireen culaysyo iyo dad ku dhaadhaawacmay, baahi badanna ay ka jirto, raashin ku filan magaalada Gaza aysan haysanin iyo xitaa biyo ku filan, shidaal ku filan uusan jirin. Waxaa intaa usii dheer isbitaaladii oo burbursan, dayac reer Gaza haysto. Laakiin mid bay haystaan oo ah in aysan isdhiibin, aysan quusanin. Waxaa la leeyahay wax dhacaya iyaga laftirkooda darsiyay u tahay oo inaysan deegaankooda ka tanaasulin, inta ay haystaan inay ku fara adeegaan ayay tusaale iyo darsi weyn ka bixiyeen. Caalamka Carbeed iyo dunida Islaamka intiisa kale tusaale ayay u noqotay. Aan tusaale yar ku siiyo: safiirada wadamada Carabta, wasiirada arrimaha dibadda, waxaasoo dhan kulama yeesheen. Kulanka ugu dambeeya Carabta ay kulmaan iyo dunida Islaamka, waxa ay caddeeyeen dowladaha Carabta iyo wadamada Muslimiinta inay taageersan yihiin. Safiirada ayaa arrintaa muujinaya warkoodii soo baxay maanta ee kulankoodii isbuucan ay yeesheen. Waxa ay soo saareen in aysan ka gorgortamaynin magaalada Gaza iyo qadiyadda reer Falastiin, xalkan ay u arkaan laba dowladood isku garab yaalla. Xitaa Imaaraadka oo markii hore afka furtay, safiirkiisa Maraykanka hadlay, hadda waxay leeyihiin maaragtay ujeedka macno kalea loo fahmay, qaladaa loo fahmay. Laakiin wixii fakaday waa fakadeen. War wuxuu qiimo leeyahay intuu uurkaaga ku jiro. Mar hadduu carabka soo dhaafo, waxaa tuhuu caddayn. Dadka waxaa lagu gartaa hadalka, xoolahana idinkaa idiin sheegaya wax lagu garto. Dadka qaar urta yidhaahdaan. Qodobkaas meeshaan uga gudbayaa, walaalaha qiimiga low. Waxaa inoo soo socda qodob cajiiba oo ku saabsan ninkii Qur'aanka gubay iyo ninkii weeraray bartamaha magaalada London safaaradda Turkiga hortooda oo maxkamad iyo xabsi loo taxaabay. Labadooda ninna Qur-aanku gubaye, ninna Qur-aanku difaacaye. Waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore ayna ka hormarino xaaladda Suuriya oo war yaab leh uu ku soo kordhay. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac iyo madaxweynaha dalka Turkiga Vladimir Putin ayaa qadka taleefanka wadahadal uu ku dhex maray maalintii Arbacada ahayd. Kadib wadahadalka Axmed Al-Sharaac iyo Putin, waxaa la isku afgartay xiriirka labada dowladood in la xoojiyo, Ruushkana uu gacan ka siiya dhaqaalaha iyo militariga dalka Suuriya si awoodda dalkaasi Suuriya uu dib ugu soo ceshan lahaa, masraxa adduunkana uga mid noqon lahaa. Ruushka ayaa wuxuu aada u danaynayaa inuusan ka maqnaanin saameyntiisa gudaha dalka Suuriya, maadaama uu u yahay Suuriya Ruushka dalka Suuriya dal strategically aada muhiim ugu ah. Sidaa darteed waxa uu aaminsan yahay in Ruushka uu sii joogo Suuriya inay qeyb weyn oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa ay ku xiran tahay. Si kastaba ha noqotee, Ruushka ayaa hore wuxuu u ballan qaaday inuu dalka Suuriya aada u garab istaagi doono. Durbo way bilaabatay. Maanta warbaahintu waxay qoraysaa Suuriya cash ayaa diyaarado loogu keenay. Waa la keenaa maani ah cash, liiraha lacagta Suuriya ayaa lasoo daawacay. Isla markiiba Suuriya soo daawac, waxaa soo daawacay Ruushka. Dowladda cusub Suuriya loo keenay. Hadda ha ilaabin, reer galbeedkana weli cunuqabateyntii kamay wada qaadin oo weli waa saaran tahay dalka Suuriya.
Ruushka wuxuu leeyahay dhaqaala la'aan uma go'naan doontaan, uma baabi'i doontaan, anaa idin garab istaagayo, danaha ayaan kala qaadanaynaa. Saldhigyadii Ruushka ayuu kusii yeelan doonaa Suuriya, ayagana dhaqaalaha iyo militariga laga dhisayaa. Awood culus oo Suuriya ayaa lasoo saarayaa. Israa'iil weli ma aaminsana nidaamka Suuriya hadda ka taliya. Waxa ay ku qalqaalinayaan Donald Trump in uu leelo oo iska bari yeelo, uu ka fogaado, uusan aaminin madaxweynaha Suuriya iyo kooxda hadda qabsatay dalka Suuriya. Israa'iil waxay u aragtaa inay tahay halis kale oo Bariga Dhexe kusoo biirtay, waana sababta Axmed Al-Sharaac iyo koox dowladdiisa aysan aaminaynin nidaamka Netanyahu iyo maamulka Maraykanka. Axmed Al-Sharaac ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa uu si cad u sheegay riyada Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan inay doonayaan inay la wareegaan magaalada Gaza inay tahay midaan suuragelaynin. Waxa ay la mid yihiin, buu yidhi, dad iyagoo socda riyoonaya. Lama sheegin dad deegaankooda xoog looga saaro, haddana xoog looga deganaado, haddana iyaga dembiilayaal inay yihiin lagu eedeeyo. Si kastaba ha noqotee, lacagta maanta loo soo daabacay ee loo gooyey dalka Suuriya ayay wax weyn ka qaban doontaa sicir bararkii dhaqaale darrada aad u haysata dalka Suuriya. Muddo badan ayay Suuriya dhaqaale la'aan la hardamaysay oo ay la rafanaysay tan iyo intii uu haystay 15kii sano ee u dambeysay Bashaar al Asad. Bashaar al Asad in ka badan 15 sano ayuu haystay, laakiin 15kii sano u dambeeyey dhaqaalaha Suuriya aad ayuu sii baaba'ayey. Si kastaba ha noqotee, isbeddelka ka curtay dalka Suuriya ayaa dunida inteeda badan aad ay u soo dhoweeyeen. Hadda Suuriya waxay xiriir rasmiya la leedahay inta badan qaaradda Yurub iyo dalalka Carabta. Maanta waxay u tahay maalin weyn oo farxada reer Suuriya in lacagtoodii liiraha dib loogu soo daawacay oo ay u shaqaynayso. Bangiga dhexe Suuriya oo ay haweeneydii ugu horreysay hadda ka tahay madax ayaa waxa ay ku dhawaaqday in bangiga dhexe ay soo gaartay lacagtii ka timid Ruushka ee loo soo daawacay dalka Suuriya. Waa maalin kale oo qurux badan reer Suuriya. Qodobkaas intaa ayaan uga gudbaynaa intaynu u gelin qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan ninkii isku dayay inuu Qur-aanka gubo ee nin kaloo hawada ku socda usoo galay, wixii kala qabsaday iyo maxkamaddii maanta labadooda wixii ka dhacay ayaanu dul istaagi doonaa. Laakiin aan ka hormariyo madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan u bixin. Madarasada Imaamu Naafic waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba haddii aad doonayso inaad barato sida loo akhriyo, loo qoro kalaamka Allaha subxaana wa tacaala, la xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda oo waxaa kuu diyaara Imaamu Naafic oo kugu baraysa gurigaaga adigoona u safrin, socdaal aanan gelin. Kombyuutarka iyo tabletka mobilka ayaa lagugu baraya iyadoo la adeegsanaya aaladaha WhatsAppka, Skype-ka. Haddaba waalid, wac oo la xiriir barashada Qur-aanka Kariimka madarasada Imaamu Naafic. Waxay sidoo kale ardayda ku barayaan tarbiyada caqiidada saxda Islaamka. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysateen, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegeynaa qodob xiiso badan, kaas oo ku saabsan isbuucan maalin ka hor waxaan idiin soo tabiyey barnaamij ku saabsan in magaalada London bartamaheeda la isku dayay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo. Nin da'diisa lagu sheegay inay tahay 50 jir ayaa bartamaha magaalada London, Knightsbridge, waxa uu la yimid Qur-aanka isagoo doonaya halkaa In uu ku gubo safaaradda dowladda Turkiga horteeda. Markii uu soo diyaar garoobay, wixii uu ku gubi lahaa uu soo qaatay, Qur-aankii kor u taagay, dabkii uu ku bilaabay, waxaa ku yimid nin lagu sheegay da'diisu inay tahay 59 jir oo magaciisana lagu sheegay leedahay Muusa Katri ama Muusa Khadr ayaa ku soo baxay ninkaasi. Muuse waxa uu la soo baxay mindi, isagoo ku eryaday ninkii. Ugu dambeynna ninkii dhulka ayuu ku dhacay. Halkii ayaa la iskugu soo baxay. Labadii ninba waa la qabtay oo waa la xiray. Xarunta booliiska ayaa la geeyey, custody-ga ayaa lagu hayay ama meesha dadka lagu hayo ilaa iyo inta maxkamad iyo xabsi raba looga gudbinayo. Si kastaba ha noqotee, maantay labadii nin, kitaab gubihii iyo kii kitaabka ka carooday la gubayey, ayaa maxkamad lasoo wada taagay. Waxaa lagu eedeeyey ninkii Qur-aanka gubay inuu yahay dembiile ama inuu ku eedeysan yahay dembi, taas oo ah inuu ka caraysiiyey dad muslimiina ama dad uu kiciyey isagoo ku xadgudbay diintooda. Caraysiin ayuu sameeyey ama dadkicin, waana dembi. Lama ogolo qofka inuu bulshada ka caraysiiyo ama waxa dadka danqinayo inuu sameeyo. Waa ay ka baxsan tahay waxaa loo yaqaana xuriyatul qowlka. Ingiriiska mamnuuc bay ka tahay qofka inuu bulsho kiciyo, dad kiciyo, fidno abuuro, xaalad abuuro. Wuxuu u maleeyey meelahaas oo kale Qur-aankaa la imaanaysa, argixisa argixisa leeda, waa gubaysaa. Sheekadaas Ingiriiska ma shaqaynayso. Qofkii sameeyana waa dembiile. Ninkii xabsigaa la geeyey, waa la dhaadhiciyey, hadda waa lagu dhegan yahay. Muddo kadib waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad weyn. Maxkamadda weyn, hadda maxkamaddii yareed ayaa lasoo taagay oo ahayd inuu dembigaa ku eedeysan yahay, waana la haynayaa, wuu xirnaanayaa ilaa lagu xukumaya xabsi. Inta uu noqdo xabsigaasi iyo xukunkii sida u dhacay, ilaa intaasna fasax ma ahaanayo, meel ma aadayo, waa la haynaya oo maxbuus ayuu sii ahaanaya. Marka maxkamadda weyn la geeyo, xabsiga lagu xukumo iyo waxa uu dembigiisa noqdo, inta uu qaadan doono loo jari doono. Laakiin mid baa ku dhacday waddamadaas. Waxaa jira qofka hadduu mar crime galo, faraa laga qaadaya, fara dembiyeedyo, sumcadiis waa u dhammaatay, shaqo ma helaayo, ma shaqaysanayo, nolol ciriiriyu galaa. Dadkaasna shaqada iyo waxaas iyo waxay la tahay wax weyn. Si kastaba noqotay, ninkan lagu dheganya magaciisa waxaa la Hamid Coskun baa la lahaa magaciisa, waa wax saas oo kale ah. Waa da'diisuna waa 50 sano. 50 jirkan wuxuu islaa islaamka ka caraysiyey, Qur-aanka gub, isagaa balaayo lugihiisa ku raadsaday. Laakiin ninkii qabtaaba nin kale ah, nin dariiqa maraa, maaqa meeluu ka soo baxay, mindiyu wata, haddana hal mindi intaas la eg ula soo baxay. Ninkiiyuu qabtay ilaa dad kale isku soo baxaan. Asagina hadda waa lagu dhegan yahay. Muuse isna waxaa lagu eedeeyey in uu sameeyey dhibaatayn ama maaragtay dhaawac inuu geystay, oo nin buu isku dayay inuu mindi ku dhibaateeyo, waa lagu haystaa. Iyo ninkii jugta gaartay, meeluu ka dhaawaca gaaray, ninka dhaawac fudud baa gaaray. Arrintaasaa lagu haystaa, waayo lama ogolo qofka dembi kastuu galo inaa adiga isdifaacaysa marka laga reebo. Isdifaacitaanka xitaa xaduu leeyahay. Maalan qof kaasii jeesta, kaasii cararoo kale, xitaa asduu kusoo weeraray ma dhibaateyn kartid, laakiin waa inaad dacwo ka qortaa, nidaamisaa, dacwo ka geysaa. Waxaa idiin sheegaa sida sharcigu yahay. Waa inaad dacwo ka qortaa: qofkan dembigaasu galay, kitaabkiisu sidaa u galay, dembigaasu geystay, anigu saas dhahay, xadgudubkaasu. Adiga dacwaa gudbin kartaa, waa inaa martaa ijraa'aadka. Laakiin ninka asaga waxaa lagu haystaa mindida aa qaadatay, iskudayga dilka. Kitaabka kulama dhigin, kitaab kulama qabanin. Laakiin si kasta ahaatee, Ingiriiska markii loo fiiriyo dalalka kale, waxaan xasuusanaa, waxaan u malaynaya inay ahayd Denmark, nin baa waxaa lagu hays kitaabkii la gubaayey. Ha gabar ay ahayd bay ka qaaday ninkii gubaayey, xoolahayga iga qaadato kula dagaalayba, ama theft baa loo xiray, wax la dhaho xaditaan ama inay wax daftaan loo qabtay aa loo haystaaba. Laakiin ninka haddase kitaabkii nin ka qaada looma haysto. Waxa loo haysta waxa waaye mindida ninkii uu rabay inuu ku dilo iyo ninkii dhul ku dhacay oo dhaawac uu gaaray. Horta ninkii muuqaalkiisa haddaa aragto, ninkii Qur-aanka inuu guba rabay, waa yaabaysaa. Wuu raftay, wuu raftay markii mindida loo qaatay, argagaxaa ku dhacay, isaga dhan si kaluu noqday. Si kastaba ha noqotee, 17-ka bisha March ama bisha saddexaad ee nagu soo socoto Waa muddo 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc inta udhexaysa ah, adi bil meelahaas. Waa 17-ka bisha March saddexaad. Barnaamijku waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, barnaamij aad kaga soo samayn doonaa. Waxaan filayaa inay noqon doonto Ramadaan gudihiisa, xilligii Qur-aanka lasoo dejiyey ayaa ninkaas maxkamad lasoo saari doonaa. Labadoodana isku maxkamadaa la saari doonaa, magistrate court ayaa labadaba ay ka ballansan yihiin. Waxaa cajiiba, ninna waxaa loo haystaa Qur-aanka Ilaahay baad gubaysaa, ninna waxaa loo haystaa ninkii Qur-aan gubaya ayaad sigtay. Maxaa kuu soo baxaya? Acmaashiinu way kala duwan tahay buu leeyahay abuuraha Rabbigeen. Barnaamijkii aad kala socotay Kow Somali Media maantay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo idin jecel waxaan idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.